Halgankan waxaan ka soo bilownay markii koowaad waxaa igu kallifay aniga nin walaalkay ayay nimankaasu dileen oo nabadoonna noo ahay, walaalkay aniga ila dhasho iga weynaay. Markay dileen ayaan aniga bilaabay, dibadeed Booco ayaan ka soo bilownay maalintii ugu horreysay halgankan. Adiga muddo 4 bil ka hore ayaana soo bilaabay shakhsiyan si guudne. Haddana waxaan ka soo bilaabay Booco. Booco dagaalkii koobaad markaan ku galnay 20 iyo dhowr maalmood ka bacdina waxaan aaday Kalabayr. Kalabayr markaan aadayna waan soo laabannay, dibadeedna ciidamada xoogga ayaan la socday ilaa dhowr iyo 20 maalmood kabacdina waxaan soo marnay dhul dheeraan soo marnay, Beergadiid, Kalabayr, meesha la yidhaha Jircalle, Bacda, Laansaban, Coomaad, Gaalfuul. Cadowgu meelahay degganaayeen inta badanay awood ku lahaayeen waa intaas markaan ka soo saarnay dabadeed sidaas ayaan howlgalkeennu ku socday. Hal maalinana gurikaygaa manan jiifan, mana ku laaban magaalo. Haddana maantay waxaan joognaa guushii ugu weyneed, Beero Yabaal ayaan joognaa, alxamdulilaah. Kollaytaba wixii dhima rabana way dhinteen, mana ka hari doonno inta hooyo Soomaaliyeed sida hooyaday oo kaleeto ay tahay ay dhibaato iyo habeen walba hurdala'aan ay la joogto, mana u dulqaadan doonno. Dhimasho ayaanan ka door bidnay in Shabaab oo diinta Yuhuudda ku shaqaynaa inay maalin kastana gumaystaan dadkeenna, ay nagu horgowracaan dad maataa ama miris ah ama dad culummo ah oo cuqaala, dadkeena caaqiliinta ahay 19 qofoodoo ka mida hal meel ayay ku dileen oo xitaa carruur sibii ku jirto. Wax la qaada karana maahin, Soomaalinimadana kama mid ah iyo muslimnimada ama bil'aadanimadaba. Marka nimankaas khawaarijta oo cid inay noolaata ayna rabin oo ayaga keliya inay noolaadaan ayaan annaga dagaal kula jirnaa, mana jooji doonno ilaa xaafadna nin ku laabanaa nagama mid ah. Hadda inteenna meeshaan joogno macawisleyda ah mana ka daba heri doono. Shabaab ayaa khasaare qabo, annaga wax khasaaraa ma qabno.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Aniga waxaa la yidhaha Cabdulaahi Cabdulle Jimcaale, askarku magac dheer. Waxaan uga soo biiray meesha la yidhaahdo Madax Maroodi oo degmada Matabaan ay hoos tagto. Halkaasaan uga soo biiray. Dhowr bilooda Matabaan aan soo marnay. Waxaan ku soo bilownay dagaalka koowaad, Bukuraan ka soo bilownay ilaa Bacda Qabnood, ilaa iyo haddeer oon joogno Aagtardood iyo Beere Yabaal iyo Buulo Burto. Intaasaan soo marnay. Qolada munaafiqiintaan intaas iskula duubnaynay. Waxay qabaan maalkaynii, waxay qabaan dhiiggaynii, waxay dileen hooyowdhigii, waxay dileen dadkii culimadiinka ahay, waxay dileen nabadoonnadii ugu dambayday, Nabadoon Cali Dheere. Intaasoo soo jiitamayey maalkayna inay dhacaan, baabuurtii ay naga gubeen, wadowdii laga xireen, ay laga gooyeen, ay laga meenayeen. Waxaa igu kallifay nabadoonkii ay naga dileen, culimadiinkii ay naga dileen, dadkii sakiirada ay naga dileen, maalkaynay dhaceen, maalkaynay dhaceen iyo matooradii naga gubeen, wadowdii naga xireen. Intaasay ku kalliftay inay hubka u qaato.
Adeegga Dhammays. Isticmaal xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays oo hel unlimited data internet muddo toddobaad ah. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays waxa ay kuu wadaraynaysaa data internet iyo ku hadal unlimited ah muddo toddobaad ah. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.